Ku haya ma jirto. Ciidamadii Puntland soo dagaalamayay ee joogay Calmiskaad waa kuwa kasoo baxay banaanka taagan gaajo daraadeed, biil la-aan. Wiilashii dhaawacmay waa kuwa qurmay ee ilaa iyo daadsan meel kale. Waxba cid ha isku talin, keligaa ma noolaan kartid. Dhulbahantaa gooni loo saarayaa, Isaaqow soo weerar, u hiilin mayno, u imaan mayno. Yaa loo hiilin jiro oo la ilaalin jiray? Yaa Puntlandnimo lagu ilaalinaya? Yaa Daaroodnimo lagu ilaalinaya? Dee adiga ayaa Puntlandnimada iyo Daaroodnimada labadaba adaa ku noolaa. Keligaa ma noolaan kartid. Ceeb baad u baxday, fadeexad baa taagantay. Soo qaad walaala dagaalka, annagaa rabna, annaga abaal ku qabna. Shaqada aan naqaana waa dagaal, wax kale maaha. Gudahana way ka bilaabanaysa, kaaga bilaabanaysaa, banaanka way kaaga bilaabanaysaa. Waxaa lagu iidoor waxaan la dagaalamayna 9 bilood, adiga waxaan kula dagaalamaynaa 24 saac baan kugu soo qabanaynaa, deegaankana inta yaree degan tahayna kaala wareegaynaa. Ma fahanti? Waa rag iskama celin kartid, wax iskama dhihi kartid. Isaaqow kaale, Dhulbahanta la dagaal. 21 dagaal ballan gala, waana ka adkaada. Idoor iga hadh buu ku yiri, waa diida soo maha? Soo soco siraadeey. Waxba Warsangeli ha isku dhajin, Warsangeli kuma rabo, deegaankiisu haystaa waa waqooyi bari Soomaaliya, ilaa Boosaasuu tagaya, dhulka intuu leeyahay buu tagayaa. Xuduudaa lasoo xidhayaa, waa lagugu farxalanaya, waa lagu qaawinayaa. Xaggaana Galmudug baa kaaga soo dhufanaysa, gacantaa lagugu soo dhigaya. Annagaa runta kuu sheegayna, deegaan malihid, dad malihid, ma dagaalami taqaanid. Waxaad ahayd meel ukun meel taalaad ahayd oo aanu ilaalinaynin, neef baad ahayd dhaawacan oo wada boog ah oo hartinimada iyo daaroodnimada lagu ilaalinayay. Meeda Puntland 26-ka sano jirtay laga haybaysanayso toqolka laysku xidhay. Maantana Jamaal
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
oo federaal aaday.
Waxaa horta waa adkaatay bilku ciyaadhe.
Maantana Jamaal kursiguu fadhiisanayaa, kursigii waqooyi buu fadhiisanayaa, ku magacii Harti buu ku fadhiisanayaa. Jamaal baa federaal aaday oo noo aaday.
War noogu dhiibdee
Haddaanu waqooyi barinahay waxba ha
jeer ba kusoo noqonaysa.
Kutada saliid marso, fiidyo iska duub.
Waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa 2 daqiiqo, waa 2 daqiiqo ku soo qabto.
Daaroodoo dhan ceebta ku taalla Soomaali dadka nagu ceebeeyay Hartibaa haddii la maqlo la kala cararayo waa adiga.
Ka soo horreeyey Suhaybow.
Dhal baadan lahayn, deegaan baadan lahayn, laba wiiloo Caraba oo diyaarad oo doon soo raacay ayaa la dagaalamaya 3 sano. Xabadda ma ridi taqaanid. Qosh markay tiri abaaya madurba futaday kaaga dhacaysa, waad cararaysaa. Marka Mulaaxo deegaankiisu wax ka qaban lahaa intuu rag tashaday oo deegaankoodii tagay uu soo qaban lahaa. Wiyow ila shira Dhulbahantaha layla qabta, dee lagu diidiyo cidinagu soo hagaagi weyda, qof waliba carariye. Dee kaalay adigu walaala isqaawi Mulaax, aanu ku soo qabanne, kuna xidhi mayne, kuna dili mayne. Intaan ku soo qabanno maryahaaga kuu xidhno, waxba ha isku xaarin walaal. Baanu kursi ku fadhiisana, deegaankan kaa ridayna, nin kaloo majeerteenkiina ah baan ku fadhiisanaynaa. Ma dagaalami taqaanid, dad iskama celin taqaanid, ma hadli taqaanid. Idaaraaw idaaraaw, Dhulbahantaanu tagayna waa kan.
Waayahay, waayahay, way kaa dhacday bilana mudigal runta sida si loo soo kala horreeyey.
Waan salaamay dhammaantiin dadka meesha ku jira. Suhayb, adna gaar ahaan waa ku salaamay.
Soo dhaweynaada.
Waa dhowahaye.
Dalaqada mala socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Sidaa halka ka sidaa.
Barnaamijku dee waa wixii hore aad sheegi jirteen, wax cusub ma aha.
Waa soo baxeen, haa, waa soo baxeen, ku soco.
Waa ku soconaynaa naagtaniga masaxaaq qaldan.
Haa, iidoor leyna bal muurka galayna adeer. Iidoor qalbadayna jabiye, iidoor ba qalbadayna jabiye.
Indha mudigal dee waa ku siinaya haddaa kusoo qabtay adige.
Hamuud kale hooyada iyo door
Indha waa kuu xujinaya mudigal.
Naa hooyaday haayo akhlaaq weeye.
Ha, kumitiga ka hadla, kumitiga yaa lagaa faa'iidaysan. Kumitiga adoo ka hadlay qof ka faa'iidaysta eber ka dhigtay.
20 jeer baa naagaha ku celcelinaysa haddaa ayaga ku wiirsanaysiina dee sheer waa kaaga degaynaaye.
Suginaade indha mudigal. Dee indha muudgal dee haddaa kusoo qabto walaalle. Ha, dhagaysta bar kumitiga yaa lagaa faa'iidaysan. Kumitiga intii lagaa faa'iidaysta haddana macnaha isheeg hadalna lagugu dilaa. Qofka asagoo kumitiga qofka eber ooga dhigay baa haddana macnaha isha hadalku soo gaaraya. Inta la soco. Indha soo indha qaado 7 daqiiqo qaado sida. Waxaa run runta.
Haa, ina adeer, horta waxaan la hadlayaa islaamahan meesha ka buuqaya iyo kola naaga u badan waxa meesha saaran ka buuqaya. Nasta, anigu naagahanaan la hadlayaa, qaar jeerteen sheegalay, qaar Dhulbahante sheegalaya.
Walaal siyaasadda ka hadal maxaa kugu dhacay? Waryaa Ilaahay yaqaan. Inaad siyaasadda ka hadal.
Nasta, guryihiina ka shaqeeya. Cid isneceb iyo cid isdilaysa dadku waa walaalo, harti waa harti.
Inaad siyaasadda ka hadal dee maxaa ka qaldan?
Nasta
Ku soco indho sidaa qofka nool baan siinaya hadalka. Qofta waa xanuunsan tahay be. Indha hadal.
Yaa dhegeyso naagaha kan maanta le ku haya idoor baa wadatan idoor adaana baray shalayna adoo ceyrsanayaa naayaa futada cagkaa geliyay idoor kuwa siiye.
Fikirkaada dhiibo.
Dhegeyso naayaa ninka la yidhaahdo naagta xunta firdhisaana oo meeshan ku haysatana iyadii aad waxay wadataba waa la qaraacayaaba ku nacadiya nacladu haysnaa naagta baastiradaa weeye habar caduusada Waxaa maqli jiray maxay tahay lowsho dhow ama umulba nayaa markaan maxay tahay gooja cadda kuu xereeyay oo nayaa qashinkii iyo doqomadii nayaa 4 sac doorkii madaxa kaa faasaya nayaa markaan kaa celiyay doqon yahay doqontaa tahay waxaa maqli jiray dee Dhulbahanta waxaa la tolkiisa ku xoogay baana igu soo kala qabatay naadoo ay door wataan nayaa meel barqacad miyaa meel ku mariyey haddana soo socode maxaad qaadaysaa Garowe nayaa wataa saa uga qaxaysan markaa maxaa la dhahaaye maxaa la dhahaaye kusoo wada ordayseen gaajo iyo gaajadu dhashay naaya ma anaga gaajaa gaajaatiin naama meesha xunta oo saxaaraha ah oo gaajada nayaa buuraha qalalan buuraha xargegaa la dhahaa qalalan oo abaarta nayaa madaha waxaa haystaa naq iyo barwaaqo iyo waxaa haystaa iyo bado nayaahe habarya caduusada waxay ka hadda lambaradii markii nayaa day markii gooja cadi la qabanayay wallaahi bilaatullaahi lambaradii waa laydinka wada aruuriyey. Fadlan lacag ku shubo reero fadlan lacag ku shubo ah oo telefoonadii laga wada aruuriyey markaasaa dagaalka la qaaday. Waxba hoosa kasoo wada barooranina hooyadiini barooran jidha wase markii xataa gooja cadda maxaa laga soo gurayay nayaa kayshaliga hooyadaabaa laga soo gurayay oo kayshaliga walaashaabaa laga soo gurayay nayaa maanaa kayshaliyaasha soo guray nimanku nayaa fiimo qojootay saa u qaadaysay alla kayshaliga day naagahaaga iyo nimankaagaa lagu cuni jiray. Dhagayso markaan wixii kaa xoreeyey baa aniga igu soo kala qabtay ma jaarteena Puntland baa la baabiinaya hooyadaana ma baabiin kadho iyo dhiladu ku dhashay cidna ma baabiin kadho naayaa Puntland adoo aan jirinoo hor galabe naayaa Puntland jiday adaa Puntland ku hoos noola adaa beriska lagaaga iyo busku dhiiqa iyo wax kasta naayaa lagaaga soo keenaa baasiriin baasirinta runta waxay nii sheegaa weydeene naya soo wada mudaharaada anaga Somalilandna naya ininkaana baray ininkoo wata baana badheen soomali gara oo maxay tahay waxaa keentee meesha la yidhaahdo Tukaraq baa keenteen ininkii Somaliland ba waa lini qaraacay. Maanta waxaa laleeyahay Deni baa wuxuu ka degayaa Somaliland ayaa dhegeyso adeer Deni wax maxay tahay gacan loogu yeero ama guri kale loogu yeero wuu ka hawoweyn yahay mana tago guryaha dadka adeer gacli isagaa loo yimaadaa. Waa arkaysa nayaa mini Buurmadow guriga iyaga noogu yimi anagu aanan guryihiisa ugu tegin. Doqoyay doqonta haatay naada 4 saac Hargeysa tuugsanayo qaxootiga walaahi bilaatullaahi Itoobiyaanka baa kaa fiican oo maxay tahay xorriyad ku nool. Adiguna maxaa ku nooshahay adoo isaa ka baqayaa guryaha maxay tahay 4 saacada ka soo bixin gaajo iyo gaajadu dhashay 4 saac derbi reerood maahane naayaa derbi reerood maahane derbi kale kumaba noolinba. Naa dhegaysanoo naayaa naag ma jeerteena baan weligay gumaysi arag oo weligay baan ku yiri aan saafar laygu yeerin calaa kugu yeer 4 saac gumaysi baa ku jidhaa oo gaajo iyo gaajadu dhashay 4 saac duqeyn baa ku jidhaa naaya aniguna sariir baa saa ugu seexdaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaad tidhahdaa hawiyaa ku gumaystay hawiyaas hawiyaha sheegaysidii adigaba naya waa anaa bayn ka shaqeeya anaana naya hawiya ayagoo lafan meesha barxad madaxtooyada ah oo Xamar ayagoo lafa ku cunaya naya intaa ka hagaajiyay baan ku yiri yaa baan nayaa Soomaaliyada u dhaqdhaqleeday Soomaaliya Soomaaliya calanka Soomaaliyana anaa sameeyey dhilooy saa ugu orda saa gaajo ee gaajadu dhashay. Awalba waxaa la yidhi awalba rifrifkaa cuntaana hadda day digir baa cunaysaan digir caloosheenayna ka qabatay markaasaa annaga nagu soo kala qabateen calaayna ku yaale. Naa wax ma kuu sheegaa waa naagtaada naayaa dhegeyso hadda Puntland ninka la yihahdo maxaa Cali Xoosh waa nin Ciise Maxamuuda naayaa Ciise Ruusha adigu farta saa kugu yeeri xataa maamul xataa iyagu ma samaysan karaan annagaa farta saa ugu yeerina hadda maamulka ay sheegayaan annagaa yeerinaynaa maxaa qaadaysaa nin inagii bal Ciise Maxamuudka naaya ninka haddan meesha saaran waa ninka walaalkiisa uu inii yeerinaya oo hadda in leeyahay kac fariista kac fariista xataa shaatiyaasha u xirxiraysaan nayaa suudkaba u xirxiraysaan nin baawisaan keen kugu xiree baawi cuntada hoo baawi hoo faraxalka aad ka daba wadaaniin calaa ku yaal gumaysi baa walba ku noolaan jireen gumaysigina ku noqon naayaa day webiga gaatama ilaa maxay tahay bahalkii oo kale oo dhan waa layn ka soo wada qaaday ilaa Caynaba ilaa iyo Og reere gumaysi ku wada jiri jira hooyada la gumaysan jiray aabahood la gumaysan jiray iyo naaga naayaa weligeed car la oran car la oran ayaa misku barbar baa nahay keelisheliyaasha iyo qurunkana gooja cadda laga soo gurayay naayaa car waxa ay sheegtaan ayaa aniga meel laygu gumaystay ama meel naayaa laygu cagajugleeyey waxa laygu dhahaa dee faan badan ama majeerteenba faanka maxaa laygu bixiyey naayaa day car waxa ay sheegtaan hadda Dhulbahantaa wuxuu u hiiliyey Puntland maxay tahay majeerteen buu u hiiliyey car waxa ay sheegtaan ayaa anigu saa ugu soo baxay oo ilaa iyo dee waa Ciise Ruush waa Cumar Baaruud waa Cali Salamaaniya waa Cali Jibraahiliya naayaa saasoo kale ma u soo baxdaan yaaba ku yaqaanba waxaa maqli jiray doqon doqon ayadii gudaheeda qurmayaan walaasheed la dilaya walaalkeed la dilaya baa adeer Hargeysa iskaga raaxaysanayseen. Dhegeyso maxaa marka ka nooshahay waxaad ka nooshahay telefoonadana waa idinka aruurta waa soo gabagabaynayaa sug naayaa markii aniga nin layga qabtay waa soo gabagabaynayaa naga sugdee waraa.
Falaqada usoo laabo, falaqada usoo laabo, qolka hoos buu dhacay marka hadashay, falaqada usoo laabo. Ah, shaashadana qaraaca, walaga shaashada qaraaca dadkiina hoos joogo, dadka mud ku jira.
Naayaa, markii nin layga qabtana, naayaa, waxaan idhi hiil harti baa keenay. Adigana maxaa dhahaysay? Maxaad cambaashaa abtigeeya? Naayaa, geesinimadaasaa kala neenaa hooyada aftada ka hoose. Teleefoonadan laga aruuriy, fadlan lacag ku shubaati naclayn ku yaale. Wacalada iyo garacyada garowa keeni jidhaan haddaan ka wada jafayaa. Adeer, sii soco dhilaayna dhashay.
Waayahay, yaa waxaa ku xiga yaa qofka
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya, anaa ku soconaya.
Codkaaga lagu maqlay be, gabdhaha kaa cod leedahay, maxaa qaldan?
War hadda levelka dheeranaya.
Wax lagaa maqlaa ma jirta, codka sida.
War waa soo dhaweynayaa booqashada madaxweyne Deni uu booqanayo magaalada Hargeysa.
Inaad codkaa lama maqlay, codka kor u qaad, maxaa qaldan?
Hahey, waa soo dhaweynayaa booqashada uu booqanayo madaxweyne Deni magaalada Hargeysa.
War yaa Ilaahay, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Hadda may maqashaa?
Codkiisa hoos ku jirno.
Hadda may maqashaa?
Inaa kan qofka hoos hadlaa ka dareemo. War yaa codkiina bal kor u qaada, gabdhaha niga cod leedahay, maxaa qaldan?
War hadda may maqashaa?
War heedhe heedhe, nama maqashid miyaa ni ahow?
Adaa lagu maqlaya, kan kale lama maqlayo.
Hadda may maqashaa?
Haa, codka fiiri inaa adeer si loogu hadlay mataqaan ma TikTok ma ku cusub tahay walaalle?
May, hadda may maqashaa hadda?
War ku maqlaya dee, codka saan ugu hadlay u hadal.
Haye, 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 hadda codka dheeranaya. Wani waa soo dhaweynayaa booqashada uu madaxweyne Deni booqanayo magaalada Hargeysa.
Warninkaa ma maqlaysiin? Haa, soo wada qora ama may soo qora. Dadkiina mud ku jira inta hoos joogta. Ninkaa mala maqlayaa? Mala maqlayaa? Soo qora.
Lama maqlayo, lama maqlayo.
Waxbaa ka cas.
Warni ninkaa codkaa dhibaato ka haysata.
War ka baxo, ka baxo, kusoo laabo bal, ka baxo, kusoo laabo.
Intuu joogaa meel? Warninkaa intay joogtaa? Meel cod aan lahayn baa joogtaa.
Qadka
War waa lay maqlayaa.
qadkaa kaa madoobe.
Waa lay maqlayaa soo.
Dee codkaa kor muu qaadi ka dhaa? War yaa Ilaahay yaqaan. Walaala, bal muud ka gala, bal inaad muud gal, bal ninkaas dana
Hahey.
Mud.
maqlayn.
War waa soo dhaweynayaa booqashada madaxweyne Deni uu booqanayo magaalada Hargeysa. Waana arrimo dee siyaasadeed. Ma aha wax kale oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari. Waana soo dhaweynayaa.
Ina adeer, taleefonkaada bal ku dar codka, ku dar xoogaa. Ninkaas lama maqlayni ahow, bele ku ciyaadhe. Waa qaado qofka xulka qaado.
Maqlayo maahayn. Ninaan maqlayo maahayn.
War kor ma u qaadi kardhaa codkaaga?
Ma qaadi kare, waa nin xanuunsanay.
Ah, war ma lis maqlaa caadi?
Hadal. Mudgal walaale, mudgal, mudgal Xasan, mudgal. Hadal adigna, hadal, hadal.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Caadi soo maaha codku? Caadi miya?
Waa lagu maqlaya sida bal hadal.
Ah, anigo falanqaynta waa iska caadi wey, waa las falanqeeya, laakiin aniga dhib uma arka dii odaygii Deni ama madaxweynihii Puntland inuu Hargeysa aada, waa caadi weeye dii, waa isteedyada Soomaaliya ay ku jiraan, waa isbooqan karaa.
Adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay?
War anugu nin reer Puntland ahay.
Ma tihin reer Puntland, noo sheeg ciddaa tahay.
Maxaad ka wadaa?
Dee noo sheega ciddaa tahay dee.
Adu ma qabiil baad goobaysaa mase waxaad goobaysaa?
Ninkaan yahow, falanqada dadka ku socda meesha waxaa weeye hartiga isku duulaya laga hadlayaa oo dagaalka isku wada. Xusniga aad hadlin. Waxaa lama doonayo niyahow. Waaya, sida qofta la yidhahdo war shabaabka lagu maqlay saaxiib, codkaa kor u qaad.
War waa soo dhaweynayaa booqashada madaxweyne Deni uu booqanayo. Ma hadda ma le balaa.
Waa naga deg silka hooyada was isku soo hagaaji telefonka xunka aweeti iska tuur, telefoon fiican soo qaado. Waayahay, sidaa faynuusi halkaas ka qaado. Faynuusi qaado. Waaya, Cabdiya qaado, sida Cabdiyo hadal. Falaqada cabaara joogto waa lala socotay. Codkaan kor u qaad. Qofka Cabdiyo ugu qoran. Cabdiyo hadal. Bilad halkaa ka sidaa.
Waa dadkii.
Yahay, waan idin salaamay dhammaantiin inta sharaf.
Codkaan kor u qaad, codkaan kor u qaad.
Waay, horta niyow ma lay maqlaa hadda niyow? Maxaa siiya?
Falaqada waa la socotay soo maahan?
May maqashaa?
Waa lagu maqlaya, falaqada ma la socotaa?
Falanqada in haa, falanqada in Siciidani aad tidhi maxay ahayd wuxuu socdaa Somaliland. Niyow ilaa haddayna waan dhegeysanayay meesha.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Haddaan dhegeysanaysay falaqada meesha ka bilaabato ma la socotaa?
Dad badan oo kala dambeynay fikrada isdhaafsaday. Haa, waan la socdaa Suhaybo, waan sii daynay nin horta
Hadal dee marka waayahay Soomaali ku socon sida.
Hadduu Siciid Deni tegayo maxay tahay Somaliland, horta waa arrin cajiiba oo iskoor jabinaysa, maadaama Somaliland hore u sheegatay dadka Soomaaliyeed maaragtay inaysan iman karin, ay gooni u istaagtay. Waa arrin Soomaalinimada aada u soo dhaweynaysa. Waxa weeye madaxweynuhu war waa madaxweynihii Soomaaliya, waxa weeye Soomaali buu midaynayaaba.
Wax waqooyi bari halkaa maaragtay lagu xumaynayaana ma jirto. Madaxweyne Siciid Deneyna waxa weeye Somaliland buu soo celinayaa, Soomaali buu kusoo dabaalayaa. Marka arrintu waa meelaan laga filaynba, siyaasaddu intaa waa ka weyn tahay. Ee waxaan dhihi lahaa dadkan reer Sool ee qaylinaya ee daasadaha garaacanaya ee derbiyada isku garaacaya, war ilmaada reelo isdejiya. Siciid Deni idinma haysto, horuu idin yidhi khaatumadiina iyo sooshiina ku ekaada, laakiin haddaad halkaa soo dhaaftaan dhibaatooyin badan ayaa dhacaya. Waxaan idinaga mudnayn oo naga kii qaban ayaad naga arkaysaa.
Ruuxa hadla mid doorba.
Marka waxaa wanaagsan reerkiina yah waxa weeye reerkiina dhidhiibsadaan.
Waxa la idoorkiba.
Maxaa
Reer waxaa la mid doorkiba. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Waxa hee.
Idoorki baa hadlaya.
War idoor ma hadlaye, dhegayso inaad annaga kula hadlayno
Idoorow hadalka meesha ka socdo bal dhegayso. Idoorow, hadalka faham waxa laga hadlayo. Waryaa Ilaahay yaqaana.
War caawa ahniyo.
Idoorkii baa hadlaya. Idoorow, hadalka falanqada la soco marka mudgal mudgal mudgal.
War idoorkaagana ma naqaanee.
Warniyahow, yani hadduu tago Hargeysa iyo hadduu tago Jabuuti, innaka waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Waxaynu soo kordhin karana ma jirto, wuxuu qaadi karana ma jirto.
Ku soco bal sidaa balniyow, ninka cada codkaa la maqlayaaba. Ummadda maxaa codka oga dhacay? Maxaa siiyey maanta?
Hadduu Hadduu aado Sababa, hadduu arda sababa aado iyo Hargeysa, waxba nagama gelin, wax naga gelay ma jiraan.
Bismillah, ku soo celinaya sheekada. Garowa dagaal lagu soo qaadayaaye Dhulbahantow, ninkii Warsangeli dagaalkan la soo wado oo halkaas Garow first dagaalkan la soo qaadaya Garow inay Dhulbahanta dhibaato lagu sameeyo, la dhibaataynaya iyo Warsangeli. Arrinta laga hadlaya waa taa. Idoorku waa iska adag, idoorku waa ka adagtiin halkaa ka sidaa.
Warniyahow, idoorka waxaa kasii jilicsan Garowe iyo Majeerteen. Dad masaakiina weeye, ana dagaalamin, waa buraashadle iyo dhafuurqiiq mayla tartamaya. Magaalooyin dhan baa ka qaaday 2012, 2017, 2023, ma iska celiyaan. War dadkan masaakiinta aniyow, yaan la waalin man, yaan la waalin. Majeerteen ma wada qaba taas. Waxay leeyihin waan ognahay tamartayada iyo tamarta Dhulbaante, ma garata? Isku tamar maaha, weligoodna ma noqon. Nina dhafoorqiiq weeye buraashadley, nina waa daraawiish iyo qalas. Isku awood ma nihin, isku ciidan ma nihin, isku sima u tababarno, isku rag ma nihin, ma garata? Marka horta Dani lalama qabo, Majeerteen lama qabo. Runta hadday la sheego, Dani cidna lama qabto. Dani wuxuu yahay ma jirto. Waa Cismaan Maxamuud. Waxay degaan Boosaasay, tuulada yare Qardho. Waa kuwa ugu laangaabsan weye Maxamuud Saleebaanka, ma ogtahay? Waxaa ugu laangaraysan Cumar Maxamuud kan yar, waxaa ku xiga Ciise Riyoole, waxaa ku xiga Cismaan Maxamuud. Waxa kalena waa dadka yare lasu keenkeenaye shanshanta qofa, ma garata? Marka Dhulbahante iyo Majeerteen dagaal weligood way kala adkaayeen, ma garata? Way kala adkaayeen weligood, waana kala adagnaayeen. Sida Ilaahay nooga adagyaan uga
Waayahay, ninkaan falanqada kuma socdo. Waaya warbilan balsiida bal qofka ku xigo maxaa la magaciisa?
Haybow, aniga maxaad iiga qaaday? Aniga maxaad iiga qaaday? Ilaa daqiiqad baad afka igu qabatay.
Adiga idoor baa tahay, idoor baan la aadaa marka. Idoor maxaa nala aadsaa marka?
Qolkaaga dadka afka qabanaysa.
Idoor baan la aadaday, idoor baan la aaday.
Maxaan kula aaday? Su'aal baad i weydiisay ilaa
Idoor baan
Soo dhiga, soo dhiga niyo, annaga qaadana niyo.
adaaba ii sheeg.
Idoor baan la aadaday, idoor baan la aaday.
Adii Suhaybow dhinac baad ka raranta. Cayda Puntland baad doonaysaa, wax kale ma doonaysaa.
Idoor baan la aaday, dhilada ku dhashay wasay naga tag, dhilada ku dhashay.
Puntland ma ahe.
Idoor baan la aaday, wallahi dhilada dhashay. Annaga meesha harti baa ka hadlayna, idoor ma meesha ka hadlaynaa? Ya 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 ya, habartii idoorka sidaa ka sidaa falanqada.
Inaad anigu gacaliyo horta, inaad gacaliyo Majeerteenku niyow dhaqan bay yaqaanaan niyow. Waxay yaqaanaan niyow shalay markay dowladda daba ordayeen ee Hawiye soo saarayeen ee Xasanka meesha fadhiya haddeer ay soo saarayeen, annagu xaggaan jirnay niyow. Markay ninkaas soo saarayeen, maanta markaa annagu raacnay ee dantayadii ka dhex aragnay ee ninka aanu raacnay ee siyaasadayadii ka dhex aragnay, miyaanu ka soo horjeednaa qadiyadda Puntland? Niyow inaad gacaliye, annaga iyo Majeerteen waa isnaqaanaa, laba reeroo wada degan halkaa wada degan baan nahay. Niyow horta hadal baa lagu badnaayo lahaa 2023-kii annaga idi xoreynayo, maanta yaa idii maqaniyo. Walaa 2023-kii Laascaanood waa la joogay. Wixii xabadda ridayay, wixii ku dhimanayay waa la ogaa. Qof dad yaroo wiifta ku dhacday in la dhaho dee dadkaasa nagaga dhintay waa khaal. Dad wiifta ku dhacday magtoodiina waa celinaynaa.
Annaga iyo Isaaqna waa isnaqaanaa. Markay shanta furimood igu furnayd, ee Ceergaaba igu furnayd, ee tii hawdkaa sare booda salkeeda igu furnayd, ee Buqdharkayn igu furnayd, ee oog jiifay, ninka Majeerteen xaguu jiray? Markaa waa u qaybsanaa dee, anaa isqaybiyey. Adeer, ragna waa haystaa, ciidanna waa haystaa. Adeer gacali, anigu waxaan aaminsanahay inaan Garowe laftigeedaaba qabsan karo, duhur cad aan qabsan karo. Marka aniyow, markaan maanta anagu siyaasadayda halkaa ka dhex aragnay in la dhaho dee waa khalad iyo annaga beryaha noo soo cabaada in Isaaq annagana laku bajiyo. Isaaq 50 sano kahor, boqolaal sano ka hor baanu isnaqaanay. Isaaq waxaan nahayna uu garanayaa Isaaq. Marka in nala ku cabsiiyo maanta waa khalad dee. Halkan waxaa ka soo socda Galmudug baa ka soo socota, Gaalkacyo, Burtinladii baa lagu soo celinayaa reerkaniyo Burtinladii anna isu kaaya dirte, Hawiyena isku dirtay iyo balya wax idiga celinayaniyo Burtinlaa laydiga xidhayaa. Burtinle Galmudug baa wadanka u soo socota. Adeerka Cali, yaan laysu soo caban. Nin kastow, nin muxuu yidhi Garaadina Soofe, nin kastow ha ku deeqo faraskaagu, ha ku deeqo faraskaagu. Kaaniyo in adeer waa ka baxay hadalkana, qayb oo ku dheeraaday baan u malaynayaa.
Ruuxdaa si fiican u hadlaysid. Waxaan dadka Af Soomaali ma garanayo, dadka codkii baaba ka xiran, ma garanayo. Sida qofka soo baxayo gay sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan uga jeedaa quluud iyo oohin iyo dhulka in laysla dhacay lugta iyo gacanta in reer waqooyi aan u tegi karno. Wallaahi waa bogaadinayaa, waana soo weynayaa, waana ku faraxsana. Ama ay leedahay mahakiin Zubero, amaad leedahay waxaa tahay, maxaan ku sheegaa, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel am Genyo, gabar Mudug am Puntland. Waa ku faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa, waa taakulaynaynaa madaxweynaha iyaga socodka uu socdo Somaliland oo uu la soo kulmayo.